Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen Machadka Hantidhawrayaasha Gudaha Soomaaliya ayna ka qayb galeen Hantidhawraha Guud ee Qaranka, Agaasimaha Bangiga Dhexe, Ururka Bangiyada Soomaaliyeed ee Madaxa Bannaan, Ururka Jaamacadaha Muqdisho, Ururka Xisaabiyeyaasha Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka daneeyayaasha kala duwan ee hantidhawrka gudaha ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino cilmiyeysan oo ka turjumaysa mas'uuliyadaha, xirfadaha iyo waajibaadka hantidhawrka iyo hufnaanta xisaabinta si uu dalku u hiigsado horumarka kobaca dhaqaalaha si la mid ah dalalka horumaray. Agaasimaha Ururka Bangiyada Soomaaliyeed Yaasiin Maxamuud Cibaar iyo Ururka Jaamacadaha Muqdisho Macalin Cumar Cabdulaahi ayaa sheegay in ay gacan siin doonaan iyagoo soo dhaweeyay hantidhawrayaasha gudaha.
Really Soomaaliya waxaa u qabateen wax weyna u qabateen chapterkan in la keenana horumar waaye. As Bankers Association iyo financial sectorkana waa garab istaagaynaa. Tiimkii bangiyada oo cawada inta jooga iyo inta ka maqanna waa gaarsiin doonaa messagekan.
Sida nolosheenna ay u noqotay meel walba ee u noqotay waxaasaa la sameeya, facaha ka harin, waxaasaa la sameeyaa samee, yaysan naga noqonin nolosheenna, gaar ahaan marka laga hadlaayo dadka wax bartay ama maamulka bartay, inaan anagana aan sidii dadkii waxba aan baranin, dadkii howlo kala bartay, laakiin maamulka waa ka mas'uuliyad badan yahay, inaan ilaalino.
Xasan Axmed Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka Machadka Hantidhawraha Gudaha ee Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyay.
Hantidhowraha wuxuu iftiimiyey in dowladda federaalka Soomaaliya reportkii hantidhowrka uu sameeyey 2022-ka inay muujinayso in IS Soomaaliya memberskeeda ama dadka certified-ka ah inay fursad weyn halkaas ugu bannaan tahay.
Mahdi Cabdikariin Daa'uud oo ah agaasinka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa muujiyay in bangigu gacan siin doono fursadaha jira.
Hoggaankiisa iyo membershipkiisa iyo waxyaabahaas aada u ilaaliya. Dadka aad wax la qaybsanaysan dad Soomaaliya maaha, dad idin yaqaano maahan. Waxa isku kiin keena waxaa weeye waa professionalism. Marka wax kasta waxaa ka dhigataan waxa adiga qeyb ah ka leedahay oo Soomaali ay leedahay oo chapterkiina uu yahay. Ku dadaalay in idinkana ka faa'iidaan, dadka idinka dambeeyana aada uga faa'iidaystaan.
Iimaan Yuusuf Iimaan oo ah guddoomiyaha Machadka Hantidhawrayaasha Gudaha ayaa ka hadlay ujeedada laga leeyahay machadka.
Hadafka Institute of Internal Audit Soomaaliya waxa weeyaan inuu hirgeliyo professionka internal auditka. Internal auditkana waxa weeyaan hantidoor madax bannaan oo ka mid ah shirkadda, laakiin ka madax bannaan yahay, wuxuuna eegaa riskiga, halista, controlska, nidaamka iyo governanceka, maamulka sare inuu yahay maamul lagu kalsoon yahay. Ama public sector ama dowlad ha noqoto ama private, waxaa loo baahan yahay hay'ad capable ah, wax qaban karta, open ah, transparent ah, inclusive ah, qof walbay ku jiraan, iyo accountability, lasla xisaabtan, oo ka qaadata door inay dhaqaalaha waddanka kor u qaado.
Axmed Ciise Guutaale oo soo xiray kulanka daneeyayaasha kala duwan ee hantidhawrayaasha gudaha Soomaaliya ayaa ka jeediyay hadallo dardaaran iyo bogaadin isugu jiray.
Waxaan arkay dowladda maqnaanshaha hantidhowrayaasha gudaha 2022 waxay ku weysay lacag ku dhow 57 milyan. Macnaha baaraha gudahan jirin. Sharcigii waa la sameeyey oo sharciga maareynta maaliyadda guud 2019 la sameeyey. Xeer nidaamyahana 2022 ayaa la meel mariyey. Markaas hantidhowruhu guduhu sharci ahaan waa dhisan yahay, waddanku waa wuu yaqaanaa sharcigu. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd 69-ka hay'adood ee dowladda, hay'ad kasta waxay u baahnayd inay hesho ugu yaraan hal qof oo noqda hantidhowraha gudaha. IIA marka rajay abuureysaa oo ah haddii xataa dowladdu weyso hantidhowraha gudaha oo dowladda u shaqeeya, in la heli karaa hantidhowre gudaha oo madax bannaan.
Hantidhawrka caalamiga ah ayaa la aasaasay sanadkii 1941-kii. Qaaradda Afrika ayaa hantidhawrayaasha waxa ay gaarayaan 4716, halka Soomaaliya ay 62 hantidhawrayaal leedahay. Sideed ka mid ah ayaa noqday chapterka Soomaaliya oo la filayo in ay qaar badan kusoo biiraan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.